Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Guddiga gurmadka dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Qardho ayaa weli waxaa soo gaaraya dhaqaalihii loogu talagalay dadkaasi. Ururka ay leeyihiin jaamacadaha Soomaaliya ayaa deeq lacageed waxa ay ku yabooheen dadaalka loogu jiro ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle uu ku hayo magaalada Beledweyne. Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa lagu eedeeyey inay barakicin ku hayaan qoysas danyara. Senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka sii murgaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Qeybaha ugu dambeeya ee warkana waxaan idinkugu soo gudbinaa daawadayaal alaaba waxyaabaha la yaab kale ee dunidan kusoo kordha, inagoo kasoo xiganayna qeybaha warbaahinta caalamka. Cudurka coronavirus oo dhibaata ku haya muddooyinkan caalamka oo dhan ayaa iminka la sheegayaa wadanka Britain, oo ah wadanka labaad ee ugu dhimashada badan adduunka, meelaha dhibaatada uu ka geystay coronavirus, in iminka shinidii ku nooleed wadankan la sheegay inay baaba-ayso. Khubaraduna waxay sheegeen cudurka shinida ku dhacay inay u malaynayaan coronavirus.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa lagu eedeeyey in ay dhibaato ku hayaan qoysas danyara. Haddaba wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waa canshuur bixiyaal ganacsato danyar ah oo muddo 10 sano ka badan ku ganacsanayay suuqyaraha Sayidka ee degmada Howlwadaag. Amar ka soo baxay maamulka degmada Howlwadaag ayaa sababay banaanbax ka dhana maamulka degmada, kadib markii ganacsatada suuqan loo sheegay in goobtan ay ku ganacsadaan lagu wareejinayo ganacsato kale. Haweenka suuqan ku iibiya hilibka iyo khudaarta ayaa hadda wajahaya saameynta amarka suuqa looga rarayo. Waxa ay hormuud u yihiin nolol maalmeedka qoysaskooda oo ku nool beerta Daraawiishta Sayidka, balse caqabad ganacsi ayay hadda la kulmayaan kadib go'aanka maamulka degmada Howlwadaag. Qaar ka mid a ganacsatada suuqyaraha Sayidka oo maanta dhigay banaanbax cabasho ah ayaa sheegay in maamulka degmada Howlwadaag uu qorsheeyey in gacantooda uu ka bixiyo suuqan ay nolol maalmeedkooda ka raadsadaan.
10 sana qax meesha ku joognaa, sanadkii tobanaadaan noogu dhashay inaan amar la'aanna bixiyaan oo haddana meelna la geynin oo katarbiilna la kormarsiiyo. Mana qabataa haddaan shacabkiina nahay? Mana qabataa? Mana qabataa? Mana qabataa? Mana qabataa? Mana qabataa? Mana qabataa? Gudoomiyaha gobolka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, bar waxa dhan, madaxda dalka dhan waxaan ka codsaynaa inay masaakiinta meel saaraan, dadka gudoomiyaha arrimaha bulshada lagu tumaana meel naga saariyo.
Suuqan waxaan deganayn muddo 12 sana. 7 guddoomiyaha soo marta degmada Howlwadaag, wax nala hadla ma ana arag. Nadaafadda iska wasaqda iska qaadaan la dhihi jiray, qarashaan ku bixi jirnay, qarashkaan diyaar la nahay.
Ninka guddoomiyaha arrimaha bulshada ka ah degmada Howlwadaag oo la yidhaha Maxamuud Dheere ayaa muddo bila faraha nagala bixila. Aakhirku wuxuu keenay niman ganacsadaa, waxay dhaheen suuqaana dhisaynaa, kiraan ka qaadayna, waa laynka kiraya, calaamiis waa laynka kirayna. Waxaan dhahna ma awoodno oo dad waxaan nahay aniga in la hadlaa shan kiis oo dhuxulaan ku gadaa oo gaardaban aan ka dejiyo, shanta kiisaan ilma ka biilaa, ma awoodnaan dhahna annaga 5,000 oo nadaafadaan dhiibi la'nahay. Waa uu naga diiday saaka, wuxuu cagafaan keenaa waana jebina.
Aqadaan raadsanaa ilmaha aabbihi hooyo u ahaa aniga, ma fahmaysaa? Saakana waxaana la dhahay cagafaa la idin saaraa, ayaanta dhan waa naloo dhaarinaaye, ma fahmaysaa? Anaga daraawiishtaasaan deganaa, intana waxaan ku gadanaa, ma fahmaysin? 10 sanaa sanadkaanaa noogu eh intaasaan joognaa, waxaan haysta ma lahanin. Shan meeqaa soo kortay weligeena Allah wax nala hadlaatee ma arkin, maantana waa nagula tuntoohayaa.
Degmaday naga waceen, waxba nooma aysan qaban. Mar kale naga waceen, waxba nooma aysan qaban. Mar labaaday, mar saddexaaday naga waceen. Maanta injineer ayagoo wataana yimideen. Hadday yimideen waxba nagama aysan weydiin, dhinacyaday ka mareen. Maalintii dhaweed aan u tagnana waxay yidhaheen suuqa waa la dhisaa, ama diida ama doona. Annaka ma awoodnaan ku nidhaahday inaan dhisano. Dad qaxootiya oo meesha degan ayaan nahay. Waxaan ku nidhaahday sidiisaan kula qanacsanahay, sidiisaan ku deganaanaynaa. Waxaas waxaad idinka iska dhaadhiciseen waa ay yidhaahdeen waa dhisaynaa, injineeraan keenaynaa, taynaana soconayso. Waxaan haystana waa guddoomiyaha arrimaha bulshada maahee, nama haysto guddoomiyaha degmada haysta.
Annaga waxaan dhahnay nadaafaddu waa ogolnahay, canshuurta dowladdu waa ogolnahay, waddanka xuquuqdiisa waa ogolnahay, waxaan diidanaha ma leh. Laakiin annaga waa noo dhisan yahay, sideenana lagu nidaamiyo, ana looga qaata canshuur nadaafadda. Hadday meelna geynaan ceelgaweynana geyn, haddayna daynaynin dad lacag haysta imaadaan la dhaha. Annaga haddii xuquuqdeena lagu tumananahayna, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan ka codsanay inay arrinteena soo farageliyaan. Hadday jid sax tahay annagu ma diidanin, laakiin in buudkoodana lagula tunto sharci maaha, mana doonayno.
Qoysas danyar ah oo ku nool beerta Daraawiishta ee Sayidka ayaa halkan ku ganacsada suuqyaha Sayidka ee degmada Howlwadaag. Hase ahaatee iminka caqabado ayay soo wajahayso kadib markii amar uu ka soo baxay maamulka degmada Howlwadaag. Amarkaas ayaa saameynaya ganacsigooda, islamarkaana iminka waxay sheegayaan in dhibaatooyin ay soo wajahayaan haddii mar ganacsigooda iminka amarkaasi uu saameeyo. Waxay sheegeen in muddo 10 sano ka badan halkan ay ku ganacsanayeen, islamarkaana ay yihiin qoysas danyar ah. Hase ahaatee iminka la sheegayaba in halkan laga kireynayo dad kaloo ganacsato ah oo iminka halkan iyagu ay ku shaqaysan doonaan marka wixii ka dambeeya oo amarkaas uu ka soo baxa maamulka degmada Howlwadaag. Hase ahaatee waxay sheegeen in iyagu halkan muddo ay kusoo ganacsanayaan oo islamarkaana aysan ogolaan doonin in iminka halkan laga qaado oo ganacsato kale gacanta loo geliyo. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa deeq lacag ah waxa ay ku deeqeen dadaalka loogu jiro sidii looga hortegi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle uu ku hayo magaalada Beledweyne. Cabdiraxiin Ceelaawe ayaa warbixintan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Deeqdan lacageed oo iska soo ururiyeen ururka jaamacadaha Soomaaliyeed oo gaaraysa $32,000 ayaa loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed Doctor Daahir Xasan iyo qaar ka mid ah xubnaha ururkaasi ayaa deeqdan lacageed maanta ku wareejiyey wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya si loo gaarsiiyo guddiga ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed Doctor Daahir Xasan Daahir Carab ayaa sheegay in xanuunka ay la qaybsanayaan dadka reer Beledweyne, isagoona baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya.
Waxaa xaqiiqo ah oo aan ka wada dharagsannahay in magaalada Beledweyne ay tahay magaalo muhiim u ah isu socodka dadka, dunyada, wax soo saarka iyo badeecadaha dalka. Magaaladaasoo runtii 30kii sane ee u dambeeyey la kacakufaysay waxyeelooyin ay u geysteen daadad iyo fatahaado soo noqnoqday, kuwaasoo saameeyey nolol maalmeedka dadka reer Beledweyne. Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed waxay u damqayaan lana dareemayaan xanuunka ay wajahayaan dadka reer Beledweyne xilligan adag oo waddanku la tacaalaya caabuqa corona, balse ayaga ay u dheer tahay daadad iyo fatahaado. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadkaas naxariistiisa uu u waasiciyo una maciino. Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ayagoo ka jawaabaya codsigii ay soo jeedisay wasaaradda oo ahayd in la kaalmeeyo dadkaas, waxay soo ururiyeen qaaraan $32,000 ah oo ay ku wareejin doonaan guddiga gurmud ee Beledweyne si ay ugu biiriyaan dadaalada socda ee dadkaas tabaalaysan lagu samata bixinayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo intay ku soo gaareen ayaa la iska moosaa.
Sidaas daraaddeed, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka in xal waara ay u hesho musiibada dabiiciga ah ee soo noqnoqotay ee sanadlaha noqotay. Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato daraasad cilmiyeed ku aadan fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Juba iyo daadadka oo saameeyey gobollo iyo deegaano badan oo dalka ka mid ah.
Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, iyo Doctor Ibraahim Dheere, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, ayaa sheegay in ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ay qeyb weyn ka qaadanayaan sidii wax looga qaban lahaa fatahaadda webiga Shabeelle ee soo noqnoqotay.
Ay dhibaatada ku soo noqnoqotay ee reer Hiiraan, Hirshabeelle, inaanu gacan ka geysano dhibaatadaasi sida ay tahay. Runtii jaamacadu aad bay u dadaaleen arrintaas oo ay nagu horkacayso Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare oo runtii isku abaabushay. Waa arrin guud oo muhiima ma taqaannaa bulshada inaanu wax alla wixii dhibaataha jira ka wada qayb qaadano. Anigoo ku hadla marka magaca jaamacadahaas oo dhan ayaa waxaan leeyahay ma taqaannaa walaalaheenna dhibkiin soo gaaray waa idinla qaybsanaynaa dhibaatada aad soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa xogaaga yarka aan soo aruurinay inay qayb ka qaadan doonto barnaamijka ay dabooli doonto. Waa aadaan ugu mahad celinayaa.
Shacbigeennana meel walba uu joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu dhibaatadan iyo masaa'ibtan uu ka dulqaado. Tan guud ee maanta taagan karoonahan iyo mashaakilkanna Ilaahay ummadda uu ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inuu maaragtay dhibaatooyinka faraha badan ee hadday daadad yihiin, hadday karoonaha tahay, hadday cudurro kale tahay, hadday dhibaatooyinka kale ee dagaalada ah tahay, waxaasoo dhan ummaddeenna Ilahay inuu ka dulqaado ayaan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Maalin Ramadaan baan ku jirnaa, waa maalin khayr leh. Maalinkaas marka inaan halkan Ilaahay ku barino, ummaddeenna ugu barino, innagu aan halkan inagoo wada joogno jamacyan aynu Ilaahay ku barino subxaana wa tacaala.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabiri, ayaa ururka jaamacadaha uga mahadceliyey deeqdan lacageed ay uga qayb qaadanayaan fatahaadda webiga Shabeelle, isagoona uga digay dadka Soomaaliyeed inay musuqmaasuqaan deeqaha noocaasi oo kale ah.
Waxaan uga digaynaa qof walboo Soomaaliyeed oo wax lagu aaminay in uu sida loogu aaminay uu u fuliyo. Maxaa yeelay haddii annaga haddaan kula xisaabtamin oo ay suurtoobi weydo in lagula xisaabtamo, waxaan ognahay qof walba maalin lala xisaabtami doonaa imaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan waxaa weeye maalinta yoomalqiyaamaha oo qof walba waxii uu qaaday sida loogu talagalay inuu bixiyey ama inuusan u bixin meel lagula xisaabtami doonaa ay jirta. Fariintaasna waxaan u dirayaa qof walba oo ka shaqaynaya inuu maanta dadkan badbaadiyo inuu ogaado waxa lagu aaminay in ay siday tahay loogu fuliyo. Waxaan rajaynaynaa oon kalsoonina ku qabnaa dadka hadda shaqooyinka gacanta ku hayo oo lagu aaminay meel kasta inay yihiin dadkii haldoorka ahaa, indheergaradkii, culummadii, aqoon-yahankii, dadkii ammaanada ay ku dambeysay inay ahaayeen. Meel kasta guddiyada laga sameeyena waa dadkii la aaminsanaa inay waxaan dadka sida ugu fiican gaarsiin doonaan. Waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa jaamacadaha dalkeenna, gaar ahaan ururka jaamacadaha ay ku midoobeen oo ah Ururka Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, oo aan aaminsannahay inay door fiican ka qaateen, aan rajaynayna inay sii wadaan. Sidaa si la mida siduu guddoomiyaha ka dhawaajiyey, waxaan soo dhoweynaynaa ka wasaarad ahaan in aad samaysaan daraasado ku saabsan fatahaadaha dalkan. Runtii waa arkaysaanoo xillina abaaruu ku jiraa, xillina fatahaado iyo masiibu ku jiraa. Marka doorka jaamacadaha weeye iyo ardaydaba inay baaraan arrimahaas oo kale iyo khayraadka dalkan uu leeyahay sidii looga faa'iidaysan lahaa. Marka waxaan idiin rajaynaynaa guul.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Samafale baraha bulshada isagu dadka usoo bandhiga dhibaatooyinka taagan, mararka qaarna isaga iska dhiga qofka baahida qaba, ayaa la sheegayaa in hadalhayntiisu ay aada uga badatay baraha bulshada. Haddaba warbixin arrinta ku saabsan wariyaheena Axmed Shaam oo jooga magaalada Boosaaso ayaa inoo diyaariyey.
Cabduqaadir Muuse Geele waa samafale da'yara, sidoo kalena ah wariye ka tirsan Saab TV. Waxa uu si kedisa ku caawiyaa dadka danyarta, isagoo iska dhigaya nin isagu caawimo u baahan, si uu ogaado dadka danyarta sida ay dadka u caawiyaan haddii lasoo martiyo. Wuxuu samaystay YouTube uu ku baahiyo barnaamij uu ku magacdaray Lama Filaan, isaga oo ku baritaaraya shaqooyinka ay hayaan dadka sida idiin muuqata. Samafale Cabduqaadir Muuse Geele ayaan kala sheekaystay sababta ku dhalisay barnaamijkan.
Aad baa u mahadsan tahay Axmed Shaam oo ku dhawaay TV-ga Somali Cable. Barnaamijkan runtii waxaan bilownay Ramadaanka bilowgiisii, waxaana nagu dhiirigeliyey markii aan sameynay prank yar oo adigu aan ku cabiraynay shacabka reer Boosaasood qaabka naxariista leh ee waxa weeye ee ay dadka u soo dhaweynayaan in qofka marka uu musaafur iska dhigo. Waxaa dhacday markii aan prank-igii soo bandhignay ee aan YouTube-ka soo gelinay Waxaan aragnay dadweyne fara badan oo waxay leeyihiin waxaad samaysaaniin dadkii wax ini siiyey ee aad wax weydiisateen u falceliya oo wax siiya idinkuna. Marka markii aan aragnay waxa weeye qoraaladii iyo kommentiyadii shacabka, markaas ayaan ku dhiiranay in aan samayno.
Marka waxyaabaha kula yaabka badnaa maxaa intaa sameynaysa?
Run ahaantii waxaa noola yaab badnaa markii aan u nimi qof aan waxba haysan, ee isagii waxa weeye aanan afur haysan, ee aan weydiisanay afur, ee aan niri waxaadna siisaa afur, uu isna yiri waxa weeye waan in israacaynaa, waxaan aadaynaa xaafaddii, xaafaddiina waxba kama horeeyaanba. Marka barnaamijka waxaan bilownay adugu markaasaan bilownay, magaciisana waxaan u bixinay Lama Filaan. Qofaad si kedisa wax u weydiinaysaa, waxaad iskaga dhigaysaa qof magaalada ku cusub oo aan waxba haysan. Kadibna markii uu qofka kusoo dhaweeyo oo uu ku dhaho waxa weeye waa ku afurinaya ama gurigaan isu raacaynaa, waxaan ugu aan siinaynay lacago ay soo dhiibeen dad walaalaha iyo khayrka jecel.
Waxaan arkaya adigoo lacaga bixinaya, qaarkood ay ku jiraan, qaarkood dollar yihiin. Bal ninkii qaraha iibinayay aad ka waran la kulantay?
Runtii ninkii qaraha iibinayay magaciisa Cabdirasaaq baa lalahaa, walaal Cabdirasaaq. Runtii kiliibkiisa aad ba waxay usoo jiiteen dadkii usoo jiiteen. Wuxuu ahaa kiliibkii ugu saameynta badnaa, ugu daawashada badnaa buu ahaa. Walaal Cabdirasaaq waxaan iskaga dhigay qof musaafara, waan u imi, waxaana u saarnaa qare, haaf qaraa baa u saarnaa. Haafkii qaraha wuxuu yidhi aan bar ku siiyo walaal. Marka kelmaddii aan bar ku siiyo walaal waxay soo jiidatay dad badan, maasha Allah, walaalo badan oo Soomaaliyeed oo khayrka jecelna Cabdirasaaq waxay soo gaarsiiyeen lacago fara badan.
Qabanaya.
Insha Allah mar baan
Insha Allah. Hayo buu macnaha.
Lacagtaas.
Hadalkan horta lama filaan weeyaan. Waxaa weeyaan bal 20-kaa doolar dad iga liita si.
Barnaamijka Lama Filaan.
Haa, barnaamijka Lama Filaana.
Insha Allah. Lacagihii fara badnaana waan gaarsiinay, aad bayna u mahadsan yihiin walaalahaas khayrka jecele walaalkood wax soo gaarsiiyey.
Marka barnaamijkan ugu magac dartay, magacaad sheegtay Lama Filaan, waxaad kaloo samaysay prank wax la yihahdo.
Lama Filaan.
Boosaaso maanay jiri jirin prank warbaahin samaysa ama dhalinyaro samaysa. Maxaa ugu dhiiratay?
Runtii waxaan ugu dhiiranay markii aan aragnay magaalada Boosaaso oo waxa weeye shacbiyad badan leh, xagga social mediahana u maleyso in ay xoogaa ka gaabiyeen dhalinyaradii reer Boosaaso ama aanba lahaynba dhalinyaro youtubera ah. Markii aad runtii u fiiriso oo kale magaalooyinka waaweyn oo kale sida Muqdisho, Hargeysa, Garowe, naftigeeda Gaalkacyo, way jiraan dhalinyaro fani ah, dhalinyaro waxa weeye muuqaalo soo sameeya, halka Boosaaso aysan lahayn dhalinyaro waxa weeye ku dhiirata dhanka youtuberka ama dhanka jilinka intaba.
Waa tallaabo ku dayasho mudan, laguna ogaanayo qofka danta yar ee la martiyo inuu ka deeqsisan yahay kan maalqabeenka ah, sida uu ii sheegay Cabduqaadir oo baraha bulshada caan kaga noqday barnaamijkan ugu magacdaray Lama Filaan. Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixinta maalinlaha la wadaaga bulshada Somaliland, ayaa waxa uu shaaciyey shan qof oo laga helay caabuqa COVID-19. Sidoo kale agaasime Xergeeye waxa uu sheegay tirada guud ee dadka laga helay caabuqa COVID-19 ay mareyso 48 qof.
Maanta xaaladaheennii hore waxaa ku soo biiray xaaladood ayaa ku soo biiray. Shanta xaaladood ee ku soo biiray, shanta qofba waa rag, shanta qofbana waxay joogaan gobolkan Maroodi Jeex. Sidii aan horeba ugu sheegi jirnay, dadku waxay u dhexeeyaan da-da 30 jir ilaa 70 jir, oo dhammaantood rag ah. Waxaanay markaa tirada guud ay ka dhigaysaa 48, waayo shalay waxaynu maraynay 43 xaaladood. Marka aan eegno lixdaa xaaladood, waxay ka soo baxeen 20 qof oo shalay baadhitaan loo sameeyey, iyadoo tirada guud ee la baadhay ay noqonayso 426 qof.
Oo laga baadhay xanuunka ilaa muddadii aynu shaqaynaynay, oo intooda badan la baadhay muddadii uu bilaabmay shaybaadhkeenna cusub ee PCR-ka ee ka shaqeeya halkan. Waxaa sideedii inoogu socotaa hawshii aynu ka wadnay xuduudaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku eegi jirtay dadka la socda baabuurta ganacsiga ee ka soo gelaya xuduudaha, iyadoo 24-kii saacadood ee u dambeeyey laga hubiyey xanuunka dad dhan 2182, taas oo ah number badan runtii, laakiin shaqaaluhu waxa ay ka eegeen inay dadkaasi leeyihiin calaamadihii xanuunka oo ay ugu horeyso xumaddu, oo waxaa laga qabanayaa bulshada iyada oo imika ahaan aanu gelinayno isolation, aanu annagu ka warhayno oo aan qofkaa kaga warhayno, iyada oo la diidayo inuu la kulmo dad kale ilaa iyo inta uu negative ka noqonayo.
Dhanka kalena waxa uu fariin wacyigelineed u diray bulshada Somaliland.
Waxaan kula dardaarmaynaa laba arrimood oo aada u waaweyn, oo iminka maadaama uu inoo shaqaynayo mishiinkeennii, waxaan kula dardaarmaynaa dadka in qofkii calaamado duru yeesha ama qofkii la kulma qof lagu caddeeyey xanuunka, waayo dadkan xanuunka lagu caddeeyey dad bay la noolaayeen, inay dadkaasi is eegaan oo ay bulshadu istaskarayso. Maadaama uu inoo shaqaynayo mishiinkeennii, waa inay dadku is eegaan oo iska hubiyaan xanuunka oo is-shaybaadhaan. Shaybaadhkaasi wuxuu keenayaa qof dad badan oo islahaa xanuunka kuma hayo inay positive noqdaan, deedna ay galaan amba home isolation ha ahaato, guriga ha isku karantiimeeyaan oo ha isku gooni ha isaga dhigaan, amaba wasaaraddu meelaha ay ugu tala gashay ha geysay. Taasi waxay keenaysaa markuu qofku is ogaado inuu yaraado fiditaankii xanuunku. Ta kale ee aan dadka kula dardaarmaynaa waxa weeye in aada loo isticmaalo social distanceka ama kala fogaanshaha, kala fogaanshaha, kala fogaanshaha. Marka labada aynu aadka ugu celcelinaynaa waxa weeye in dadku istaskareeyaan oo ay isbaadhaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatada sii murgeysa ee dhinaca siyaasadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.
Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ku matala maamulka Jubbaland ayaa ku dhaliilay madaxda sare ee dalka inay hormuud ka yihiin khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in madaxweynaha uusan raalli ka ahayn in xal laga gaadho xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.
Waan leenahay sidaan haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda farta ugu taagahayo oon u leeyahay isagaa Jubbaland diidan oo ballan ku qaaday intuu Axmed Madoobe joogo ilkaha iyo lugaha iyo gacmahaba waxaan isku geynayaa si aan uga tuuri lahaa, oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar ergooyin loo kala geeyey diiday oo ku soo gacan seeray. Saan kuu leeyahay baan u sheegi lahayn haddii asagu uu wax samayn lahaa diidma ah.
Senatar Fartaag ayaa ka gaabsaday mar Somali Cable wax ka weydiisay in xiisadda Jubbaland uu qayb ka yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Maadaama haddan ra'iisul wasaarihi wax xumaan ah oo ma taqaannaa Jubbaland ku saabsanna aanu ku arag, haddii maxaad noo idaacadaha maxaad uga hadli laadahay oo u waxayn laadahay ma dhahayno, oo asagu waa fuliyo weeye oo haatan nin waddankii madaxweyne ka ma aha.
Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ku dhawaaqay in xal lagu dhameeyo khilaafka ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Aniga waa jiraday, Ilaahay baa i badbaadiyey. La-aantiin waxaan ku hadlaynay magacayaga iyo aqoontayaga iyo dadaalkayaga waa shacbiga Soomaaliyeed ayaana gaarsiiyey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa tahay, waxaa si maqaala igu soo gaaray xanuunka mulaxamiistihii weynaa Cabdikariin Faarax Qaarey Abwaanjiir, kana mid ahaa hogoladii Waaberi. Waxaan booqan doonaa xarunta uu ku sugan yahay abwaanka ee uu kaga sugan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu baxnaaninaya. Nala socda. Waa tahay, iminka waxaan soo gaarnay goobta lagu baxnaaninaya Abwaanjiir oo ah isbitaalka Doctor Ismaan Fiqi. Waxaan usii gudbi doonaa halka markaasi qolka lagu baxnaaninaya abwaanka.
Inagoona wareysan doona xaaladda iminka uu ku sugan yahay abwaanka. Markii aan gudaha u galay isbitaalka, nasiib wanaag waxaan kula kulmay abwaanka isaga oo fadhiyo qolkii lagu baxnaaninaya hortiisa, waxaana kala sheekaystay xaaladiisa inkastoo uu hadalka dhibayay. Abwaanjiir muddooyinkii dambe waxa uu ku xanuunsanaa isbitaal Fiqi ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ii sheegay in xanuunkiisa uu ka bilowday caloosha, walow markii dambe loo sheegay in sokortiisa oo sarreysay awgeed xanuunkiisa sabab ay u ahayd.
Horta xanuunku waa wax jira, sababta qofaan xanuunsanay hadda addooma maaha, laakiin waxaan ka bilaabay markii ugu horreysay waa lay qabtay, calooshaa layga qabtay, dhakhaatiirtu waa igu wareereen. Akhri saaca dhakhtarkan hadda aan joogo Fiqi Hosbital ayaa lay keenay. Dawadeedii, aqoonteydii iyo aqoontoodii iyo waxoodii oo dhan nimankaan ma i fahmay. Nimankan baa Ilaahay garab ku siiyey inay igu badbaadiyaan. Wax alla wixii aan qabo oo dhan anigoo arkaysa ugu jeeda ayay tartiib tartiib si degdega ayay igu dadaaleen. Qabsin baa ku hayaa marka hore keeba ayaa laysaa, qabsin baa ku haya. Qabsinkiina marna waxay yidhahdeen eerna ku haysa, laakiin wixii lagu xabeniyey isbitaalkan Fiqi shucuurteyda aad iyo aad boqolkiiba. Maanta waxaan ku faraxsan inaan gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed inaan caafimaad. Ilaahay inuu ajri idinka siiyo inaad ii timaadaan ummadda Soomaaliyeed. Waa yacni dadaal, aqoonta lagu sheegay waa dadaalka. Maanta adinka anigoo Cabdikariim Faarax Qaarey Maarikuranka tiyaatarka inaad i wareysataan ay timaadaan, wax alla wixii telefishin joogay maanta sharaf bay ii tahay, waan ammaanaya.
Inkastoo abwaanka ay xaaladiisa caafimaad ka soo reynaysa, haddana wuxuu sheegay inay jiraan dad isaga ka daran oo xaaladooda caafimaad ay aada u daran tahay, sida Abwaan Hadraawi iyo dad kale oo fanka magac ku leh.
Cabdi Sahli maanta marka shanti wuxuu marayaa 2014, wuxuu marayaa 6 sano, laakiin xagga Rabbay ku xiran tahay. Maalintiisa marka ma dhaafayo, wuu gaaray maanta waa arkaysaa, wuu jiifaa.
Laxamiista Al-Ustaad Cabdikariim Faarax Qaarey Abwaanjiir inta taariikhda la xasuusto waxa uu laxameeyey in ka badan 120 hees oo ay ka mid yihiin heesaha ay Soomaalida aadka u jecel yihiin, sida heesta Beledweyne uu ku luuqeeyo fanaanka Xasan Aadan Samatar. Abwaanjiir oo waqtigiisa ugu badnaa kusoo qaatay hobolada Waaberi ayaa waxa uu yahay laxamiistaha ugu fiican Soomaaliya, waxaana uu fanka Soomaaliyeed kusoo kordhiyey xirfad u gaar ahayd isaga, taasi oo ahayd inuusan u baahnayn kaban marka uu laxameynayo heesaha. Abwaanka ayaana hadda ah maareey xigeenka Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Waa tahay saad horey usoo daawateen, abwaanka wuxuu sheegay in xaaladiisa iminka ay soo hagaagtay, markii horena ay ku bilaabatay caloosha oo loo sheegay in eerna ay hayso, kadibna markii isbitaalkan la keenay ee la baarayna waxaa loo sheegay in calooshiisa ay wanaagsan tahay, islamarkaana sokorta ay kacsaneed. Iminka muddo 20 cisho ah oo lala tacaalaya xaaladiisa, iminka way hagaagsan tahay oo waad ujeedaan oo banaanka qolkii banaankiisa yuu fadhiyaa. Abwaanka wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyey inuu iminka caafimaad qaba, mar dhowna uu ka bixi doono isbitaalka. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Abwaane, Ilaahay ha ku caafiyo insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ka hadlay faragelin uu sheegay inay weli ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya maamulkaysa deegaanada hoostaga. Wariyaheena Aadan Waaberi ayaa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa xalay shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka Gedo, isagoona soo hadal qaaday xarigii loo geystay gudoomiyaha Garbahaarey ee gobolka Gedo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in xaalado bani'aadanimo ee ka jirto gobolkaasi Gedo.
Xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland shirkaas waa ajandooyin dhowra looga hadlay. Muhiimaddana ay ahayd xaaladaha ugu dambeeya ka socday gobolka Gedo, dhacdooyinka ka dhacay. Tii maanta ugu dambeysay oo guddoomiyihii degmada Garbahaarey Imaan Cadow Kaarshe xorriyaddana looga qaaday lagagana afduubay magaalada Garbahaarey. Runtii golahu markay ka doodeen dhinacyo badanna laga eegay, waxaan aad iyo aad wax looga xumaado ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya hay-addeeda nabad sugidda ay waayadanba dhacdooyin isxigxiga ka waday gobolka Gedo, kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha iyo inay Soomaaliya hesho qaran taabaqaada lid ku ah intaba. Kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay-adaha maamul, amni, garsoor ee ka jiray gobolka Gedo, ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay, dhisay, gobolka ka howlgelayey, cadowga la dagaalamayey, sharciga gacan siinayey, u jaheeyey inay isla hay-adihii dowliga ahaa ku burburiyaan oo dalkaa ka dhisnaa. Waxaa la yaab ka leh, arrintaas muddo dheer bay jirtay, in badan baan ka hadalnay, caalamkaa ka hadlay, golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay, dowlad goboleedka Jubbaland baa ka hadashay, baaqiyo fara badan oo isxigxigay iyo talooyin baa ka soo baxay, midna lama dhegaysanin. Dhacdaas waa sii socotaa. Waxa ugu foosha xumeed waxay ahayd xarunta gobolka Gedo Garbahaarey guddoomiyaheedii in maanta halkaa laga afduubay oo si xoog ah loo afduubay, xorriyaddana looga qaaday.
Ayaan la aadan CWTV, Kismaayo.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Intaa aanu kusoo gabagabeyneynaa warkii. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.